Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Dhacdo Kasta oo idinkaga imanaya Bulqaas Studio iyo muuqaal cusub oo ku saabsan qaybtii labaad, ninkii doonayay in uu furo xaaskiisa si uu u guursado dumaashidii amaba gabadha walaasheed. Waa mar kale iyo barnaamijkii Dhacdo Kasta. Akhyaaray, aad baan idinkaga mahad celinayaa, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijka aad u daawataan, sida aad subscribe channelka noogu saartaan, sida aad u like garaysaan, sida aad commentiga aad uga bixisaan iyo sidoo kale sida aad share aad u tidhaahdaan. Haddaba aan sii wadno ninkii doonayay in uu xaaskiisa uu furo si uu u guursado dumaashidii amaba gabadha walaasheed. Xukunkii maxkamadda ayaan maanta idiin hayaa. Haddaba barnaamijka aan u gudagallo.
Explain that. I mean, is it that she's done all the hard work, fixed him up, pulled him out of the loser category, so now you're worthy, he's worthy of you since she's done the hard work to get him where he needs to be?
Not quite.
Okay, markana Talia ayay qaadiyadu weydiisay. Markaa ninkan hore waxaa loogu sheegay in uu ahaa loser amaba nin nolosha ka dhacsan oo walaashii ay jafjafatay oo ay qof ka dhigtay. Haddaba qaadiyaddu waxay leedahay, maadaama walaasha ay jafjafatay ninkani oo nin fiican ay ka dhigtay, marka uu wanaagsanaaday, maadaa intaasoo dhan walaasha ay kuusoo sameynaysa, bay leedahay. Bal Talia waxa ay ku jawaabto aanu aragno.
That's actually not it at all. Also, what my parents taught us is to, as far as in life, be happy. Be happy doing what you want to do and being who you want to be with. I've always
Okay, waxay leedahay, horta aniga waalidkayga waxay igu soo koriyeen, bay leedahay, dhaqan wanaagsan oo ah in aan ku faraxsanaado waxa aan ku faraxsanahay, cidda aan doonayana aan raaco.
I've always worn the pants and the skirt in a relationship. I'm educated. We, like I said, we were in the same class together. That's how we linked back up.
Waxay tidhi, marka laga yimaado markaa tan waalidkayga, runtii xiriirkeenna waa uu soo jiray oo aniga iyo Lee xiriir soo jiray ayuu ahaa. Mideeda kalena aniga qof waxbarta baan ahay, asagana sidoo kale qof waxbarta weeye hadda, oo isku class baanba ahayn. Halkaas weeye meesha uu xiriirka iyaga ama cilaaqaadkeena uu ka bilowday. Marka aanu sii wadno waxay leedahay.
She wanted to play a role that my mom did play. As he was saying earlier, my mom took care of my dad as far as like taking care of house and home. That means your man, your house, and then your children, making sure everything's good for when your man comes home. That's how we were raised. She was obviously again out to lunch during that time frame because that's where
How can you
Okay, waxa ay tidhi qoftani iyada had iyo jeer guriga markaan isla joogna ama dhaqankeeni waxa weeye doorka hooyaday ay ciyaari jirtay ayay mar walba guriga ka qaadan jirtay, oo ah markaa in ay caruurta ay daryeesho, ciyaalka ka yaryar ay koriso, maxaa la yidhahda, xanaaneyso, mas-uuliyadda guriga ay qaado. Sidaa waa sidii nalagu soo barbaariyey, bay leedahay, oo waalidkeena ay nagu soo barbaariyeen. Marka markii arrintan oo aniga iyo macnaha waxay leedahay Lee xiriirkeena iyo arrintaa waalidkeena ay ka wada hadlayeen, iyada waxay ku maqnayd qado oo banaanka ayay u qado doonatay, ayay leedahay. Marka aan aragna markaa sida ay markaa ay tiraahdo qaadiyadu.
You know, she was out to lunch. She was out to lunch when my parents taught me this. Did your parents teach you about dignity? Did your parents teach you about loyalty? Did your parents teach you about fidelity and life and family? Were you out to lunch when they said be a good person? Were you out to lunch when you said don't screw another person's husband?
Yes. No.
Were you out to lunch when you say put family first? You should be at least a little ashamed.
Way xanaaqday qaadiyadii. Waxay tiri, maanta oo dhan waxaa ku jirtaa markii ay qada tagtay, markii ay qada tagtay, markii ay qada tagtay baad ku jirtaa. Miyaanan familigiina ama qoyskiina aysan kusoo barin akhlaaqda? Miyaysan kusoo barin daacadnimada? Miyaysan kusoo barin sida dadka loola dhaqmo? Marka qoyskiina ay markaa banaanka un ay jirto oo ay ku barayaan markaa wax wanaagsan iyo dariiqa wanaagsan in aad qaadatid, muhiimadaadu ma waxay ahayd markaa in aad qof xun aada noqoto oo aad walaasha aad ku xumaata, bay leedahay. Waa inaad isku xishootaa, bay leedahay. Waa inaad macnaha waxa weeye aada isku qajishaa, xisho. Okay.
Yes.
And on top of that, When you take somebody else's husband, don't point at her and said she lost her husband because she was out to lunch when my parents were teaching her the right lessons.
But she would have never even.
That's just so rude.
Waxa ay tidhi qaadiyadda sidoo kale, marka aad leedahay waxa weeye marka annaga qoyska, macnaha hooyada iyo aabahii ay barayeen ama noo sheegayeen talooyinkaas ama casharadaas ayna siinayeen, iyada way maqneed oo qada iyo wax saasay jirtay. Markaad leedahay gacanta ha ku taagin bay leedahay, sababtoo ah waa wax aada u xun bay tiri qof aad ninkeeda ka qaaday inaad gacanta aad ku taagtaagto oo aad tirahdo waxa weye qoftaasi waxa weye ninkeeda ayay weysay, ninkeeda ayay weysay.
He would never been her husband. I understand. And I totally understand. When he first came to me, I said, "They're going to blame me. As far as me being the sister, I'm the one that should know better."
You know why we're blaming you? Because you're wrong.
Waxay tidhi Talia, weligeedba ninka ninkeeda ma ahayn bay leedahay. Minis xiriirku waa uu soo jiray oo labadan qof waxa weye muddo xiriirka ka dhexeeyay, waayo waan ogaa marka aan xiriirka aan wada yeelanaynay oo inaan isguursano aan damacno in mar walba ay anigii eedeynayso. Marka qaadiyaddii baa soo boodo, waxay tidhi, ma garanaysaa sababta lagu eedeynayo? Waayo qof xun baa tahay. Runtii waana qof xun, qof doonaysa waxa weye walaasheed inay ka qaado ninkii qabay, waa wax laga xishoodo wey.
Mr. Whitcomb, let me ask you a question.
All right.
How is your relationship with the remainder of this family, given your change of allegiance here?
Su-aal adag baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, sideebaa qoyskani ay kugu ogolaadeen xiriirka noocan ah in aad gabdhahooda aada isku bedasho?
Well, the older sister, of course, dislikes me because of the whole situation.
Oh, she never liked you before that.
Which I'm not worried about.
Waxa uu yidhi, wuxuu ku jawaabay gabadhan tan weyn ama xaaskiisa hadda ah ee uu furayaba, wuxuu yidhi had iyo jeer badanaa maysan ijeclayn. Iyadana waxay tiri, ow, taasi ma aanan ogeyn, hadda un baan kaa maqlayaa. Markaasu wuxuu yidhi kama walwalayo.
But the main person I wanted to talk to was the father or whatnot, and I did, with
He don't like you either.
And what did he say?
He was like, as long as you guys are happy and I take care of my children.
Okay, marka wuxuu leeyahayba waxaan weydiiyey, si kastaba ha ahaatee waxaan weydiiyey aabaheed baan weydiiyey, gabadha aabaheed baan weydiiyey. Marka wuxuu igu yidhi, qaadiyadda waxay ku tiri markaa, haye, muxuu kugu jawaabay odaga? Wuxuu igu jawaabay buu yidhi, mar haddaad ku faraxsan tahay adiga sidaa ama mar haddaad ku faraxsan tihiin, isla markaana ciyaalka qoftan kale ay ku dhashay, gabadhan kale ay ku dhashay aada daryeelayso, waa wax iska caadiya.
And have you been taking care of your children?
You won't let us see them.
Ms. Whitcomb, now, I'm giving you a little leeway because they did you ratchet and wrong, but you're gonna have to let me handle this for you, okay?
Okay, I will.
Haddaba maadaama uu soo hadal qaaday in odaga wuxuu igu yidhi inaad ciyaalkaaga dar yeesho, waxay tiri, weligaa ciyaalkaaga markaa miyaad dar yeeshay bay tiri, oo macnaha ma ka war haysaa ciyaalkaaga? Qaadiyadii baa waxay tiri markaa, wow, Mr Whitcomb, Mrs Whitcomb, waxaad samaysaa isug, hawsha ha iga dhexgelin, aniga ayaa waxa weeye galaya su-aashaas, aniga ayaa iskale, anaana weydiinaya. Okay, bal way weydiinaysaa markaa.
So do you take care of your children?
When she allows it. When she allows it.
Yeah, when she allows it, because the thing is like I was recently put on child support. I was giving her money orders and stuff like that. But I haven't been coming by just because of the situation, because she has a new fella.
Waxa uu yidhi markay ii ogolaato caruurta badanaa waan daryeelaa oo lacag waxa weeye taageero, child support wax la yidhaahda baan bixiyaa, oo lacag ciyaalka lagu taageeraya baan bixiyaa. Sidoo kale dhowaan iyada laftigeeda qof ayay xiriir la yeelatay buu leeyahay.
So big deal. What's that got to do with you not seeing the kids?
She won't let us.
It's the situation now.
Okay, waxaa la weydiiyey maxay tahay sababta kuu diiday inaad ciyaalkaaga aragta haddaba? Waxa uu ku jawaabay xaaladda taagan ayaa ii diiday buu leeyahay, oo macnaha iyadaa ii diidaysuu leeyahay maadaama aanu dagaalanay.
You want $300 to cover his porn bill. Explain that to me.
Ma'am.
Wow.
Waxa ay tiri waxaa jirta lacag $300 ah oo aad kusoo dallacday oo filimaan anshax xumaa oo uu daawaday darteed adiga lagugu soo dallacay oo biil ahaan guriga lagugu soo diray in aad ku dallacayso. Bal qeex bay leedahay, ceeb weyna.
I was in the hospital having our first daughter. So he takes off like pretty much almost as soon as she's born. And About 3 weeks later, I get our cable bill in. They had to have a separate page of all the porn movies that he had watched.
Ilaahow ceeb astur. Waxa ay tiri Asia, waan umulay oo cisbitalkan ku jiray, gabadheenan umulay, gabadha ay macnaha waxa weye wada dhaleen. Kadibna gurigu isaga joogay, waxa uu daawanayay filmaan anshax xumo ah. Markii aan umusha aan kasoo baxay oo cisbitaalka aan kasoo baxay, gurigaan imidna, waxaa iisoo dhacday lacag biil ah oo la iga rabo markaa lacag $300 ah oo pages badan oo filmaan anshax xuma oo uu daawaday oo qolyaha internetka ay ugu soo dalaceen, bay leedahay.
Mr. Whitcomb, what is your version of that event?
Yeah, I did order porn movies, but it wasn't no $300. But we didn't even have a sex life, and that was one of the reasons why I
She was in, she
Then how did we have a baby?
No, I'm talking about before that.
was in, she was she just had a baby.
I'm talking about before that. I'm talking about after that.
Waxa uu ninkan ku marmarsiyoonanayaa filmaanta anshax xumada, waa dareemi kartaan. Filmaan anshax xumo ah ma daawatay, bay tiri qaadiyadii, adiga waxa lagaa sheegayo ma runba? Marka wuxuu yidhi haa, waayo qoftani waxa weeye maynan de nin iyo naag isku maynan ahayn. Marka sidaa daraaddeed taa ayaa igu kaliftay oo kale uu soo waday. Laakiin qaadiyadda waxay tidhi, okay, qofta wayba umushayba, umulbayba ahaydba, see kaa noqotay adiga? Markaasu wuxuu ku jawaabay waxa weeye, war annaga waxa weye nin iyo naag isqabo oo kale umaynaan iskumaynaan ahayn, intii aan isqab, intii aan wada joognay iyo intii aan kala caraysnayn oo waxa weye banaanka aan kala joognay, buu leeyahay.
I'm like, no.
How old is your daughter?
She just turned 6 on Friday.
Okay.
No birthday present, by the way.
I gotcha.
Okay, haddaba waxay weydiisay intay jir weeye gabadha aad isku leedihiin ama aad isu dhasheen, oo waxay weydiisay Asia, waxay tiri hadda 6 sano ayay gelaysaa. Marka sheekada biilka oo ay hadda ay ka rabto waa muddo 6 sano ka hor ah way wuxuu sameeyey.
I gotcha. I gotcha.
Waan fahmay, bay tiri. Okay, iminka xukunkii lagu kala saari lahaa labadan qof ayaa la gaaray waqtigiisii. Bal aynu aragna markaa sida ay wax u xukunto qaadiyadda.
You suffer the sin you sow, Mr. Whitcomb and Ms. Maryland, and I assume that you're going to suffer greatly at some future date. I don't know if he's going to find somebody else more attractive than you. I don't know if you're going to pop him in the head and go to jail.
Waxay tidhi dhibaatada aada soo marteen unbaad sii wada maraysaan. Gabadha la yidhahda Telia iyo Lee bay la hadlaysaa. Dhibaatadii aad soo marteen unbaa idinkana maraysaan. Ma garanayo in macnaha waxa weeye uu kaa tegi doono ninkan oo uu mid adiga kaa soo jiidasho badan uu kaa raaci doono. Ma garan doono in aan inta isku xanaaqdaan madaxa aad ku dhufato ama madaxa uu kugu dhufto oo waxa weeye jeel aad ku dambeyn doontaan.
I don't know what's going to go on.
Ma garan kara, ayay leedahay, waxa dhici doona.
Ms. Marilyn, I would ask you to do this. I have this rule called the rule against teching. And teching is when you find in the whole existence of your sin and your failures and your faults and your wrong, you can find one little thing that you can attribute to somebody else, and you assert that absent that little wrong, all my great sin would not have happened. I asked you not to tech anymore.
Waxa ay tiri qaadiyadda, waxay ka hadlaysaa Mrs Maryland bay la hadlaysaa ama gabadha la yidhahdo Telia bay la hadlaysaa. Waxa ay ku tiri qofka bini aadanka ah waxa weeye khaladaad buu sameeyaa. Khalad yar oo aad samaysay waa inaad ka qoomamaysaa oo aad tidhahdaa, ow, qaladkaas maxaan u sameeyey, maxay ku dhacday, mar dambe inaadan samayn bayna ku wanaagsan tahay, bay leedahay, way la talinaysaa.
You can't keep claiming grand greatness, goodness when you're doing the wrong thing. You just
Thank you.
Okay, mana sheegan kartid, bay leedahay, markaa qof wanaagsan oo weyn oo akhyaar ah oo macnaha waxa weeye bele ah baan ahay ma dhihi kartid marka aad adiga khaladka aad samaynayso. Xukunka ay qaadaysana waxay hore ugu sheegtay inuu yahay markaa mid laga yaqyaqsoodo ama midaan fiicnayn oo tacky ah.
You should feel humbled and low and sad, and you should feel tacky and wrong and bad, and you should move on. But let me tell you something: you let that man see those kids. As long as he's a good father, he should.
He's not, though. He's not.
Oh.
Waxa ay tidhi markaa waxay lasii hadlaysaa Telia bay lasii hadlaysaa qaadiyaddu. Waxa ay ku tidhi waa in aad markaa aad dareentaa murugo, waa inaad dareentaa, waa inaad ka xumaan aad dareentaa, waa inaad calool xumo aad dareentaa, waa inaad dareentaa qof macnaha dembi galay in aad tahay inaad is dareento ayaa wanaagsan. Midda kale, mid baan kuu sheegayaa bay leedahay. Waxay la hadlaysaa gabadha kale ee waxa weeye Asia bay la hadlaysaa. Waxay leedahay ninkaasi haddii uu inta uu aabbo fiican uu yahay oo caruurtiisa macnaha daryeelanayo, waxa weeye ha u diidin oo ha arka ciyaalkiisa ama waxa weeye hala kulmo. Iyadana waxay tidhi aabbo wanaagsan ma aha.
Be a better man, Mr. Whitcomb. I don't know what's going on. So far, you showed up a jerk in here, right? So far, you showed up a guy who does what he needs above what other people need. And to me, normally that does not indicate good father material.
Okay, waxa ay ku tiri markaa kolay wax kasta oo aad halkaad soo bandhigtay oo wanaag ahaa oo aad ka hadlaysay, runtii waa wax wanaagsan, laakiin kuma qiimeyn karna bay leedahay in ay ahaayeen in aad tahay waxa weye aabbo wanaagsan, kuguma qiimeyn karna taasi. Waxay kula talinaysaa markaa inuu noqdo aabbo wanaagsan.
I just don't feel bad. I know she's my soulmate, and I am gonna marry her. She's my best friend.
Yeah, I got you. I got you.
Oh, gabadhan kalu ka hadlaya isagana wuxuu yidhi war qoftani waa qoftii nolosha naga dhexaysay, waxa weeye waa saaxiibadeyda ugu wanaagsan, ma xumaynayo, waan wanaajinayaa buu leeyahay. Qofta waa ku qanacsan yahayba ya waa dumaashidiisa ogaada.
Let him see those kids, be a better man, and find a conscience somewhere. There will be no recovery in this matter. This matter is adjourned.
Xukunkii waa uu dhacay. Qofta la yidhaahdo Asiana sidaas ayay ninkii ku kala tageen. Lee iyo xaaskiisa cusub Mrs Maryland ama waxa weeye Telia ayaa iminka israacaya. Waxaana lagula dardaarmay markaa inuu noqdo nin wanaagsan, in reerkiisa uu dhaqdo, inuu sidoo kale uu ka warhaya caruurtiisa. Asiana waxaa lagu yidhi waxa weeye ninka ha u diidin ciyaalka. Xukunkiina saas ayuu kusoo gabagaboobay. Lee iyo Teliana sidaa ayaa nolol cusub ugu bilaabatay. Cajiib. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Dhacdo Kasta oo aad kala socoteen Bulqaas Studio. Inta aan barnaamijkan oo kale aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.